Waa barnaamijkii falanqeynta oo maanta aan diiradda ku saari doono kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha kala Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, kaasoo ka tirsan horyaalka Somali Premier League. Waana kulan go-aamin doono sanadkan halka u weecan karo horyaalka, inkastoo markaasi kooxaha markay kulankan ciyaaraan min hal kulan ee usii dhinaan doonaan. Sidoo kaleeto waa kulankii 17aad ee kooxaha dhankooda ay ciyaarayaan, halka uu yahay kulankii 85aad ee horyaalka Somali Premier League. Waxaa falanqeynta kala qayb qaadanaya, sida caadada inoo ahaydba, Master Bafo oo aan soo dhaweynay. Bafo, soo dhawow. Horseed waxay wajahaysaa dagaal adag oo ku aadan horyaal ay raadinaysay muddo markaasi 30 sano ka badan.
Qoslaay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Tartanka ugu weyn ee sanadkan horyaalka Soomaaliya Premier League wuxuu ka dhexeeyaa saddex kooxood oo kale ah Horseed iyo Muqdisho City Club, sidoo kale Raadsan oo tartanka ka marneen oo ciyaaraheeda weli uu furan yahay, walow xagliska ugu badan oo dhanka horyaalka uu yahay labadan koox ee sanadkan xifaaltanka adag oo ka dhexeeya ee Horseed iyo MCC, oo ciyaar adag oo maxaan ku rahdaa dhinac u ridi karta horyaalka Soomaaliya oo sanadkii hore, sanadahan dambe oo dhan sanadka ugu xiisaha badan uu kan yahay ee hadda la joogo. Min 34 dhibcood ayay leeyihiin. Difference of goals ayaan jeclahay in haddeer kooxda Horseed ee horyaalka ku sido oo Macal Cabdixamiid ka qabtay meel dhexe, iyadoo heer aan loogaga baran Horseed sanadihii ugu dambeeyey oo aada iyo aad kubad jawi degan ah oo qurux badan, natiijo ah iyo maskax firfircoon oo kusoo kordhiyay kooxdaas.
Waayahay saaxiibayaal, Master Bafa ayuu ahaa. Waxaan idin siinayaa xog ku saabsan shantii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood ee soo ciyaareen. Kooxda kubadda cagta Horseed oo markaasi homa ayaan ku hormarayaa. Horseed waxa ay markaasi la soo ciyaartay kooxda Hegan, waxay la gashay barbaro 1-1. Waxaa xilligaas macalin u ahaa Cabdixamiid oo hadda hogaaminaya. Sidoo kale Gaadiidka ayay la ciyaartay, 5-0 ayaa Gaadiidka lagu dhuftay. Waxay la ciyaareen Elman oo markaasi 2 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen. Waxay kaloo is arkeen kooxda kubadda cagta Geeska Afrika, 4 gool 0 ayaa iyana markaa ay uga soo badiyeen. Jenya Kajenyo ayay sidoo kale la ciyaareen, 3 gool iyo gool ayayna kaga adkaadeen. Marka taas micnaheedu waxay tahay Horseed shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaartay hal ayaa bareeja gashay, afar kulanna waa ay soo badisay. Marka waxay fursad siinaysaa hamigooda iyo dagaalkooda ku aadan horyaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta MCC ama Muqdisho City Club waxaa iyana markaas soo ciyaartay ilaa shan kulan. Waxay la ciyaartay kooxda Midnimo, 2-0 uga badisay. Raadsana la ciyaarta, bareejo 1-1 ayay la gashay. Dekedaha ayay la ciyaartay, 1-1 ayay la gashay. Heegan ayay 1-0 uga badisay. Jenyana 2-1 ayay uga badisay, taasoo macnaheedu tahay in ay ka duwan tahay iyana markaasi dhanka MCC. MCC laba bareeja iyo saddex guula ayay wadataa kooxda Moxamed Lamjad Mistari ee difaacanaysa horyaalka Somali Premier League. Markaad fiiriso shanta kulan ugu dambeysay koox kasta ay soo qaabishay kooxaha kaleeto, weji noocee ayuu kulankan u furan?
Ciyaarihii ugu dambeeyey oo five gameskii kooxda Muqdisho ay dheeshay iyo five gameskii oo Horseed dheeshay markii las barbardhigo, waxaa performance fiican kuwa Horseed ay dheeshay, waana dareemi kartay kooxda Horseed waxay rabtay markaan jaranjarada si xowl ah inay kusoo korto, maadaama kooxda Raadsan iyo MCC markii horyaalka bilowgiisa ay xoogaa ka dhibca badnaayeen kooxdan markii la barbardhigo, laakiin gaarigooda si fiican ay usoo sheelarayeen ilaa ugu dambeyn ay soo tiigsadaan kooxdan, maxaan ku irahdaa, Muqdisho meeshii ay joogeen. Raadsan waa ay kasii dambeysaa ayaga, laakiin tartanka kama marno oo laba ciyaarood ayaa weli u harsan oo chance u ah labadan koox midood midii kufto. Laakiin sheekadeena hadda waxay dul saaran tahay MCC iyo, maxaan ku irahdaa, kooxda ciidanka xooga dalka ee Horseed, oo ah koox labadan koox oo aad iyo aad u xifaaltamayaan sanadkan, oo kooxa jabigii hore ka duwan ay ku jiraan. MCC na waxaa moodaa culeys ka badan ciyaarihii hore sanadkan inuu aad iyo aad u saaran yahay ee ku xasili la-dahay hogaanka horyaalka. Saddex kulan hadda markay ugu badnaato waxay haysay sanadkan, haddii aan khaldan, saddex kulan ilaa iyo laba kulan. Sanadihii hore aan ugu baranay kooxda min bilow ilaa ay dhammaad horyaalka ay hogaamiso.
Waayahay, waa mahadsantahay Master Bafo. Shanta kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Horseed iyo MCC ay wada ciyaareen, laba ka mida waxaa badisay kooxda Horseed, saddex bareeja ayay galeen. MCC na wax kulana ma badin. Ciyaar dhacday markaasi 12-kii bishii Maars 2021, 1-1 ayay galeen labada kooxood. Sidoo kale ciyaar dhacday 2019, 2020, 13-kii Maarso sanad ahaan 2020 ahayd, 0-0 ayay galeen. Sidoo kale ciyaar dhacday 7-dii January 2020, Waxay galeen sidoo kale 0-0. Ciyaar dhacday markaasi 18 19 seasonkaasi, 11-kii bishii Juun 2019, waxaa 1-0 ku badisay Horseed. Ciyaar dhacday sidoo kaleeto 26-kii February 2019 oo season ahaan u xisaabsaneed 19 18, waxaa 2-1 ku badisay kooxda kubadda cagta Horseed, taasoo micno ahaan sameynaysa in Horseed laba kulan oo ka mid ah ee badisay shanta kulan ugu dambeysay labada kooxood iswajaheen, saddex kulanna ee labada kooxood bareeja galeen, halka MCC weli aysan shanta kulan ugu dambeysay ka badin kooxda kubadda cagta ee Horseed. Dhanka haddeertan hogaanka horyaalka 2021, xilli ciyaareedkan 2021, waxaa markaasi haysa Horseed oo 34 dhibcood leh. Dhanka goolashana 25 gool ayay la timid. MCC waxa ay leedahay iyana markaasi 34 dhibcood, waxayna markaasi dhalisay 13 gool. Dhanka farqiga goolasho keliya, inkastoo horyaalka Soomaaliya aan la xisaabin oo play off la aadayo, haddana sidaas ayay Horseed markaa kaalinta kuwaad ugu jirtaa. Labadaas kooxood ayaana hogaaminayaan kulankan maanta. Yaa is leedahay waa ay ka jaanis badan tahay kooxaha kaleeto labadooda markaa fiirsiyaa jaanis badan?
Mar walba ciyaarta intaysan bilaabanin gameka waa 50-50 oo labada koox ayuu dhexyaalaa, sidaan wada ognahay oo maxaan ku idhahdaa caalamka oo dhan ka xaqiijisano firm ah.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa aan ka hadlayna markaas waxa waaye footballka in maxaan ku rahdaa backgroundkii hore xoogaa dib loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Xoogaa guul ahaan 30% waxaa guuleysatay shantii kulan ugu dambeysay kooxda Horseed, saddex mar bareejaa la galay. 40% hadda waxaa la is dhihi karaa kooxda Horseed ayaa ka badis dhow inay badiso, maxaan ku dhahdaa, kooxda Muqdisho City Club, maxaa yeelay ciyaarihii hore ayaa hadda tixraacaan ka dhiganayna anaga oo diiraddeena aan saareyna. Laakiin Muqdishona waa, maxaan ku rahdaa, koox markaas sina aan loo dhayalsan karin oo haysato ciyaartooyda ugu tayada badan qaar ka mid ah oo ciyaarahan Soomaalida ka ciyaaran. Laakiin Cabdixamiid iyo falsafadiisa kooxda Horseed wax badan ayay ka caawin doontaa, walow Lamjid Masteri asigana si fiican aan u naqaano oo Muqdisho City saaxadda horyaalka guuleysiga ninka kusoo celiya ah.
Way waa mahadsan tahay, Master Bafo. Labada kooxood tababaradii ugu dambeeyey ayay sameeyeen oo ugu diyaar garoowayaan kulanka ay iswajahayaan maanta. Waxaan fiirin doonaa tababarka ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Horseed ee sameysay iyo waxyaabaha ka cusub kooxda Horseed, ciyaartooyda maqan haddii jiraan iyo liiska ciyaartooyda kooxda u dhammaystiran. Tababarkooda ayaan ku booqanay. Macalimiinta labada kooxood ayaa ka hadlay. Macalinka Horseed ayaa inoo sharaxaya kooxda u diyaarsan.
Kulanka beri, alxamdulilah, horta waa isku diyaarinay, si fiican aan isku diyaarinay. Waa ciyaar kaloo ka mid ah horyaalka. Marka insha Allah waxaa waaye sidii kuwa hore aan iskugu diyaari jirno aan iskugu diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo guul.
Macalimow, sidaad kooxda u imaado weli lagama adkaan. Bal ka waran rajada kulanka beri aad ka leedihiin iyo imaashahaga kooxda iyo wax badan oo kooxda aad ka bedeshay?
Wallahi alxamdulilah, horta ciyaartooyda mar walba waa nala shaqeeyaan oo wax walba oo aan ka codsano, wax walba oo aan farno, si wanaag ah ayay uga soo baxaan. Marka alxamdulilah, taasna uga mahad celinaynaa. Marka insha Allah waxaa waaye berina waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in sidii ay kusii wadaan iyo si ka fiican oo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ciyaartaas rajada aan ka qabno iyo guusha aan raadinayna aan ka helno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taageerayaasha kooxda Cabiy Maalin iyo maamulka guud iyo qof walba oo Horseed taageero wuxuu hamuun u qabaa muddo dheer kadib horyaalka inuu ku guuleysto. Macalimow, rajadaas hadduu Rabbi aqbalo ma rumayn kartaa?
Insha Allah, waxaa u joogna waa intaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax walbana waa iska qoran yihiin. Footballna waa mar walba waxaa waaye waa lama sheegi karo. Adiga un isdiyaarintaasaa leedahay, wixii garoonka ka dhacana waxaa waaye taas waa wixii Ilaahay noo qoraan leenahay insha Allah.
Ma jiraan wax ciyaartooy beri seegi kara kulanka aad wajahaysa MCC?
Maya, waa ciyaartooydeena kulli waa wada joogaan, alxamdulilah, wax dhaawac ma jiro. Marka insha Allah waa wada dhannah beri.
Ugu dambeyn, maxaad rajaynaysaan?
Guul insha Allah. Caaway maalin taageerayaasha waxaan leeyahay ciyaartooyda laacibkeena 12aad aad tihiin, beri waa idin baahana hadduu Ilaah yidhaahdo. Tomorrow insha Allah waxaan rajeynaa guul.
Waxa waa tababaraha kooxda kubadda cagta Horseed oo tababarka ugu dambeeyay ee kooxdan ay sameysay aan ku booqanay. Ciyaartooydiisa inta badan u dhammaystiran yihiin, horyaalkana dagaal in uu gala diyaar u ah. Horseed fursadaasi ayay haysataa. Dhanka MCC ayaan eegi doonaa, Master Bafo, iyo weliba waxyaabaha ka cusub. Tababar ku-xigeenka kooxda ayaana saxaafadda la hadlay.
Maanta waxaa sameynay caalmintadii ugu dambeysay aan ku wajahayno, aan isugu diyaarinayno kulanka weyn ee Horseed aan beri ka hor tegi doono. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaar fiican iyo guul insha Allah.
Macalimow, ka hor kulanka berid ma jiraan wax ciyaartooy ee ka maqan kooxda MCC?
Haa, waxaa naga maqan Faysal Xasan Xaashi oo kulanka ugu dambeeyay naga dhaawacmay. Inta kale ciyaartooda waa diyaar, iyo mid ka mid a xidigii khadka dhexe nagu ciyaaraya minka asna calaamadda guduudka ku maqan.
Kulanka berito maxaa rajeynaysaan, maadaama kulanku yahay mid aad u weyn, dadka dhan wada sugayaan?
Waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano. Haddii aan kulankaas badino, it means waxay ka dhigan tahay inaan 90% aan ku guuleysano horyaalka. Marka waxaan rajeynaya inaan horyaalka soo gabagabayno maalinta beri ah oon wajahayno kooxda aan dhibco wadaaganahay, Horseed.
Mas dhihi kartiin mar kale ayay hore horyaal kanan kartaan MCC ahaan, macalimo?
100% waa dareemi kartaa markaa wax badan soo hogaaminaysa horyaalka. Juhdigaas iyo dagaalkaas waxaa u gelinaysa inaa horyaalka ku guuleysid, ma aha inaa ka qayb galan naqatid. Marka anagana waxaan juhdi badan soo gelinay si aan ku guuleystayaal u noqono. Wadadeedina waa haynaa. Waxaan rajeynaya inuu kulanka beri noqdo kulanka noogu dambeeyay aan horyaalka ku guuleysanin, insha Allah.
Caadil Nuur Cali ayuu ahaa tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club oo ka warbixinaya tababarkooda iyo siday ahaayeen iyo sidoo kaleeto ciyaartooyda ka maqan. Sida cad wuxuu sheegay Faysal Xasan Xaashi in kulankan uu maqan yahay uu dhaawac ku seegi doono. Caqabad noocee ayay ku noqon kartaa Muqdisho City Club?
Caqabadna way ku noqon kartaa oo faa'iidana way u noqon kartaa. Ciyaaryahanka mar walba xaaladiisa taam ahaansho oo jirka ayaa lagu qiimeeyaa iyo maskixiyan markaas inuu wax dareemi, laakiin kooxda wuxuu ahaa halbuulo aad iyo aad muhiim u ah Faysal. Laakiin ciyaartooyda joogaan markaan oo asiga benjiga u fadhiya ama, maxaan ku dhahdaa, ka garab ciyaaraya, mas-uuliyadtiisa ah saarneed mid lamid ah ayaa saaran oo kooxdooda inay survive gareeyaan oo markaas ay hore usii wadaan, midtaas ayaa saaran ayagana. Sidoo kale kooxda Horseed iyagana ciyaartooydooda kuwa fadhiya iyo kuwa ciyaarayaba, haddii koox ay doonaysa inay horyaal ku guuleysato, min maxaan ku idhahdaa, kooxda labaad ilaa ay kooxda koowaad oo garoonka galaysa ay connectionkooda fiicnaado waaye. Laakiin Faysal waa ka dharagsanahay wuxuu yahay iyo kooxdaas muhiimadda uu leeyahay.
Shan gool oo dhaliyay Kooxdaas tan iyo markii wejigii labaad ee horyaalka uu usoo laabtay. Rajo badan wuxuu ka qaba goolalinta horyaalka, inkastoo laba kulan ay hadda u harsantaha kooxdiisa, kulan ka midana uu seegayo. Marka gooldhalintiisa iyo rajada gooldhalinta oo kale ahana sanadkan xoogaa caqabada ku noqon kartaa, soo ma?
Xoogaa afar gool ayaa u dhexeysa asi iyo Farxaan oo ah ninka goolinta hogaaminaya haddii aan khaldaneen. Farxaan sagaal gool uu haystaa oo Horseed weerarka ka caawiya, asigana wuxuu haystaa shan gool. Hal weji ayuu ka qayb galay oo horyaal ah. Ciyaaryahanka tayadiisa xoogaa kulamada yar ma lagu qiimeyn karo, season dheer ayuu u baahan yahay. Tiisa haddiise ay tan ahayn, tan dambe ayaa macquul ah inuu helo.
Waayahay, waxaan eegi doonaa gooldhalinta markaasi iyo sida markaa labada kooxoodba u kala dhaliyeen. Horseed, Joshua Cabdul oo markaa ka mida weerarkooda ayaa afar gool dhaliyey. Cabdikariin Cabdalla Maxamed Qubay oo khadka dhexe kubadaha uga farsameeyo wuxuu u dhaliyey saddex gool xilli ciyaareedkan. Ibrahim Ilyas Axmed oo qeybta weerarka kaga ciyaaray lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Nuur Cumar Xeedar oo qeybta weerarka kaga ciyaarana lix gool ayuu dhaliyey. Farxaan Moxamed Axmed ayaa sagaal gool shabaq uu dhaliyey, sagaal galana waa uu caawiyey Masar Farxaan oo sanadkan isaga ayaa ah caawiyaha iyo sidoo kaleeto gooldhaliyaha ugu sareeyo horyaalka Soomaaliya. Dhanka MCC haddii aanu eegno, Stephen Ajmani ayaa ah ciyaaryahanka laba gool u dhaliyey. Axmed Xuseen Xasan saddex gool u dhaliyey. Faysal Xasan Xaashina wuxuu u dhaliyey shan gool oo markaa kooxdiisu dhalisay. Ciyaartooy kale oo hal hal gool u dhaliyeen waa ay jiraan, sida Cabdimajiid oo qeybta weerarka ka ciyaaray Meg Oliver, 12-kaas gool ama 13-kaas gool ayay markaa dhaliyeen, iyo weliba ciyaartooy kale oo iyana markaa hal u dhaliyay ayaa jiro oo kooxda bandhigeeda ka qayb qaatay. Marka sidaas ayay goolashooda u samey. Marka loo fiiriyo labada kooxood, waxaa goolasha ugu badan dhalisay kooxda kubadda cagta Horseed.
Waa farqiga u dhexeeya labada qaab ay u ciyaaraan, maxaan ku rahdaa, labadaas koox. Muqdisho City, sidaad u sheegaysid, gool dhalinteeda iyo ciyaartooyda inta gool ay dhaliyeen waa dareemi kartaa defensive team inay tahay sanadkan oo koox difaaceed ay u dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Horseed oo 30 iyo dhowr gool dhalisay ama 23, 20 iyo dhowr gool haddii aan khaldaneen, inay tahay koox weerar ahaan oo dhisan. 10 koox ayaa ka ciyaareysa horyaalkan, 23 gool waa xajmi aad iyo aad u fiican oo celcelis fiican ah. Shan gool ayay ku badinaysa ciyaaraha qaar, ciyaar saddex, ciyaaraheeda Ugu ciyaar afar, ciyaaraheeda badanaa waxay u dhexeeyeen 60% average oo laba gool ka badan.
afar.
Waa dareemi kartaa koox attacking type u sameysa inay tahay ayadana Horseed.
Aad iyo Dhanka MCC?
MCC ayada waa defensive, goolasheeda ayaa ka dareemaysaa sida u yaryihiin.
Difaacooda aad u wanaagsanaa.
Difaacooda aad u wanaagsan. Kooxda sideedaba buug walba waxay ka leedahay page oo ay ka akhrisato ama falsafad gaar ah ay kooxdaas ku dhisan tahay mar walba.
Catoosh ayaa ah hadda ciyaaryahanka furaha u noqon doona shaxda Maxamed Lamjid Misteri, maadaama Faysal uu markaa uu dhaliyo u ahaa uu maqan yahay. Inkastoo weerarada Oliver iyo Cabdimajiid iyo Qays uu kala dooran doono macalinka, haddana Catoosh ayaa ah playmakerka ee kooxda ee ku tashanayso. Marka maxaa isbedel ku imaan kara shaxda MCC?
Macalinka sida uu isticmaala ayay shaxda mar walba markaas ku xirnaan doontaa. Ciyaartooy waa furayaal garoonka lagu tuurayo oo midba meel ka mid ee garoonka lagaga furayo.
Aad iyo aad.
Laakiin macalinka waa ninka isticmaalaya furahaas.
Aad iyo aad.
Catoosh wuxuu ka dhigi karaa nin weerar badan sameeya, wuxuu ka dhigi karaa sidoo kale nin taxadir badan sameynaya.
Waxay ku xiran tahay mar walba macalinka shaqada uu ciyaartooyga u dirayo markaas iyo sida uu qabanayo, laakiin wax fiican ayaa laga filan karaa maadaama aan hore usoo aragnay bandhigyadiisii Jenyo, Dekedaha, Hegan iyo sidoo kale kooxda Xamar ama Muqdisho City Club oo hadda ku sugan yahay oo bilow fiican ka sameeyey.
Macalinka kooxda Horseed tan iyo kooxda markuu yimid hal kulan oo baraja gale, inta kale waa uu badiyey. Marka weji noocee ayuu horyaalka Soomaaliya loo jaan qaaday?
Cabdixamiid ciyaartiisa ugu horeysay waxaan rajeynaya inaan daawanayay, aana ka qayb galay wax ka tabinteeda. Waxaa moodaa markaas ciyaartooyda inuu baraya systemka ee kooxda u ciyaareysa ama hab ciyaareedkooda nooca uu naqanayo. Markaas ciyaartaas ayaa u diiday, waxa qaabkaas ayaa u diiday inay gool dhaliyaan ama badiyaan. Wareysigii kadibna ciyaaryahan Quwaay asoo ku hadaaqaya maqalnay qaabka iyo shaqadii macalinka oo noo dirayay systemka ayaa markaa noogu cusub, laakiin waxaan rajeynaynaa maalmo kale oo dhowr ah haddii aan joogno inaan la qabsan doono. Wayna la qabsadeenoo scoringkooda waa u batay. Maskax fiyow iyo maxaan ku dhahdaa miir nabad qabo ayuu adeegsanaya macalin Cabdixamiid.
Waayahay, ugu dambeyntii gabagabaan mareynaa oo waan soo xiri doonaa. Horseed iyo MCC maxay ku dhammaan kartaa?
Barbardhac ayay ku dhammaan doontaa ani ahaan sidaan isleeyahay.
Ama goolaa la iska dhali ama bareeja la
Ha, laakiin barbardhac ayay ku dhammaanaysaa ciyaartaas oo goolo leh weliba.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Siciid Baafo oo ila falanqeynaya ciyaarta adag ee Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Saaxiibayaal, waxaan jecelnahay falanqeynteenina intaas inaan ku hakino. Anigoo Cabdullahi Xasan idinla socodsiinayey, Master Baafana waa igala qayb qaadanayay. Nabadgelyo.